Xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duur wanaagsan, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warka duurnimo ayaa noqonaya: faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya kooxo hubeysan oo askari ka tirsanaa ciidanka dowladda ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maxkamad xukun ku riday askar ka tirsanaa ATMIS oo dad rayada ku dilay Soomaaliya. Faahfaahina dheeraada oo kasoo baxaya Al-Shabaab oo goob fagaaraha ku toogtay lix ruux ay ku eedeeyeen inay la shaqaynayeen dowladda Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan duurnimadan oo Jimco ah: Maxkamadda sare ee Mareykanka oo diiday codsi ugu yimid Donald Trump.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan, waa 14-ka Oktoobar 2022, waa duhurnimo Jimca. Anigoo Maxamed Cismaan ayaa idinla socodsiin doono warka duhurnimo. Saaxiibayaal, aan ku bilaabay faahfaahina dheeraada waxay kasoo baxayaan kooxo hubeysan ayaa askari ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ku dileen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sikriya Bashiir Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Kooxo ku hubeysnaa baskoolado ayaa habeenkii xalay ahayd waxay xaafad ka tirsan gudaha degmada Kaxda gobolka Banaadir ku dileen askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska dowladda. Goobjoogyaal ayaa waxay ku waramayeen askariga booliska ah la toogtay xilli uu kasoo baxay masjid uu kusoo tukaday salaadii cisha ee xalay, waxuuna si gaara dilkiisa uga dhacay waaxda koowaad ee Jarnaal Liqliqata ee degmada Kaxda. Askariga la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maxamed Yaasiin Jalaf, islamarkaana waxaa goobta ka baxsaday kooxihii ka dambeeyey dilka khaarinta ahaa ee tiradooda lagu sheegay inay ahaayeen saddex ruux oo dhalinyaro oo watay baskoolado. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada Kaxda gobolka Banaadir ayaa durbadiiba sida caadada ahayd goobta falka ka dhacay gaaray, kana qaaday meydka askariga la dilay. Mana jirto ilaa hadda cid loo soo qabtay falkaasi ka dhacay magaalada Muqdisho. Falal amni darro sida dilal qorsheysan iyo weeraro ayaa marmarka qaarkood waxay ka dhacaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana inta badan falkaasi mas'uuliyadooda sheegta dushana u saarta dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Mahadsanid Sakariye Bashiir Cabdi oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Qoraal lagu daabacay barta Twitter-ka safaaradda Jarmalka ayaa lagu leeyahay magaalada ama sidoo kale waxay ku leedahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si xoogan loogu cambaareeyay xarigga sharci darrada ah ee dowladda Soomaaliya u geysatay xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Axmed Muumin. 11-kii bishan xilli galab ah ayay isoo ama sidoo kale isagoo uu ka duulaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ayay kasoo xireen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya, balse qayladhaan kasoo yeertay ururada saxaafadda darteed ayay ku wareejiyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qoraal kasoo baxay safaaradda Jarmalka ayay lagu leeyahay ama sidoo kale ay ku leedahay Muqdisho ayaa lagu yiri: "Waxaan si dhow u wada shaqeyneynaa si aan u horumarino saxafiyiinta xirfadaha leh iyo sidoo kale kor u qaadista kiis heerkii ugu sarreeyay oo ay la soc ama sidoo kale oo la socoshada iyo nidaamka xuquuq dhowrka leh ee loo raacayo," sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiintan.
Maalintii afaraad ayuu si sharci darra ugu xiran yahay dowladda Soomaaliya xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdalle Axmed Muumin, iyadoo ujeedadan laga leeyahay ay tahay in la caburiyo saxafiyiinta. Maxkamadda ayaa xukun ku riday askar ka tirsanaa ATMIS oo dad rayid ah ku dilay Soomaaliya. Wariyaha iyaga Mustaf Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Laba askari oo ka tirsan ciidamada Uganda ee howlgalka u jooga Laba askari oo ka tirsan ciidamada Uganda oo howlgalka u jooga Soomaaliya oo lagu helay inay dil toogasho ay ku fuliyeen 8 qof oo rayid ah ayaa maanta maxkamadda racfaanka waxay ku xukuntay dil toogasho. Kabtan Charles iyo sidoo kale Kabtan Gorbal ayaana waxay ka mid ahaayeen 5 askari oo dowladda Uganda u dhashay oo lagu helay 7 dembi oo dil ah oo ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida xilli ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho bishii November ee sanadkii 2021-ka. Waxaa markaasi lagu xukumay dil toogasha, halka markaasi saddexda askari ee soo hartayna ee kala ah markaasi Korbal iyo Baabuul ay maxkamaddu ay ku xukuntay min 39 sano oo xariga. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana sidoo kale waxaa codsi ka yimid koox ka tirsan AMISOM oo lagu diray amaba sidoo kale loogu diray inay soo baaraan dilka 10-ka qofood ee rayidka oo aanan waxba galabsan oo ka dhacay deegaanka Gulweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamaddu waxay sheegtay in 7 qofood oo shacab ah la xirxiray kadibna markii ciidamada Uganda la sheegay inay markaasi waddada ay ka heleen gaari walxaa qarxa laga soo buuxiyey ay amar ay ku bixiyeen in la toogto dadkii rayidka ahaa, iyadoona sidoo kale meydadkooda lagu qarxiyey walxaa qarxa. Xilliga uu dilku u dhacay ayaana sidoo kale AMISOM waxa ay soo bandhigtay sheeko markaasi gebi ahaanba ka duwan kuwii hore, waxaana ay sheegtay in 7 qofood ay ahaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sidaasina ay ku dileen xilli ay markaasi doonayeen inay weerar gaadmo ay ku qaadaan ciidamada xilli ay roonde ay ka sameynayeen waddada u dhexeysa deegaanada Beledulamiin iyo sidoo kale Gulweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana lagu soo furtay hub noocyadiisa kala duwan, waa siday AMISOM markaasi ay sheegtay. Wax yar kadib 2 bilood waxay AMISOM ay qaratay in ciidamadeeda nabad ilaalinta ay markaasi si sharci darro ay ku dileen 7 qofood oo rayid ah gudaha Soomaaliya, iyagoona sidoo kale ballan qaaday in lala xisaabtami doono askartii ka dambeysay falkaasi. Si kastaba ahaatee, maxkamadda racfaanka ciidamada ee Kampala ayaana dhinac iska dhigtay xukunka dilka Arbacadii, iyadoona sidoo kale xukuntay in ciqaaba markaasi loogu bedelo xukunayaasha kale ee dilka lagu xukumay. Waxaa taa beddelkeeda markaasi labadan kabtan ay maxkamaddu ay codsatay in lagu xukumo min 20 sano oo xabsi ah, iyagoona sidoo kale markaasi wajahaya eedeymaha loo haysto. Maxkamadda racfaanka ayaana sidoo kale waxay hoos u dhigtay 16 sano oo lagu xukumay labada kabtan ee ugu horeysa, balse ugu dambeyn maanta ayaana waxay dib maxkamaddu ay ugu furaysatay eedeymaha loo haysto labadaasi sargaal. Ugu dambeynna maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa magaalada Vienna kula kulmay dhiggiisa dalka Austria. Kulankan labada mas-uul ayaa loogaga hadlayay mataaneynta labada baarlamaan iyo sidoo iyadoona labada guddoon ay muhiimad gaar ay siiyeen sidii shaqaalaha iyo xildhibaanada golaha shacabka ay u heli lahaayeen aqoon kororsi. Sidoo kalena gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dowladda Austria ama sidoo kale uga mahad celisay soo dhoweynta loo sameeyey isaga oo iyo wafdigiisa, waxaana xusay in dalka ay ka jirto abaaro saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka iyo sidoo kale xoolaha, islamarkaana dowladda dagaal ay kula jirto Al-Shabaab. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dalka amiirada gudoomiyaha golaha qaranka baarlamaanka Austria ayaa dhankiisa ballan qaaday dowladda in ay diyaar u tahay in ay gacan ay ka geysato dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo sidii kaalmooyin ugu geysan lahaayeen dadka ku waxyeeloobay abaaraha ku dhuftay gobolada dalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa gabagabadii kulanka sheegay in dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ay guulo waaweyn ay ka gaartay dowladda Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in si buuxda loo taageero dadka deegaanka is-abaabulay si guud ahaan dalka loogu xoreeyo kooxda Al-Shabaab.
Faahfaahin dheeraad ah waxay kasoo baxayaan Al-Shabaab oo goob fagaara ah ku toogtay lix ruux ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinaya.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee shalay waxay goob fagaaro ah oo ku taala deegaanka Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ku toogteen lix nin oo lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Mareykanka. Al-Shabaab ayaa dadweyne fara badan isku geeyay goobta uu xukunka dilka toogashada ahaa ee ka dhacayay si ay u daawadaan dilka lagu fulinayay raggan Shabaab ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda Mareykanka oo ay basaasiinahayeen. Raggan la toogtay ayaa waxa ay Al-Shabaab magacyadooda ku kala sheegeen Cabdisalaan Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Shaale, da'diisuna ay ahayd 38 jir, Xasan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Mustaf, da'diisana ay ku sheegeen 33 jir, Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ibraahim oo loo yaqaano Dalmar, kaasi oo isna da'diisu ay ahayd 27 sano jir. Sidoo kale raggaani lagu dilay degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa waxaa ku jiray Cabdulqaadir Maxamed Sheekhe Cali oo loo yaqaano Buule oo da'diisuna ay ahayd 29 sano jir, Xasan Cali Xaaji Cabdiraxmaan oo isna da'diisu ay ahayd 43 sano jir, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Xuseen Cabdi oo loo yaqaano Gobol, isna da'diisu ay ahayd 22 sano jir. Si kastaba ha ahaatee, ururka Al-Shabaab ayaa marar kala duwan waxa ay horay sidaani oo kale waxay xukunno dilal toogasho ah uga fuliyeen rag ay ku eedeeyeen in ay la shaqeynayeen sirdoonka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Mareykanka.
Warkii duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal, qeybaha kala duwan ayaa si toosa inooga dhageysanaysaan. Wararka dibaddana qodobka ugu door karoon duhurnimadan oo Jimcaha ayaa noqonaya. Maxkamadda sare ee dalka Mareykanka ayaa goor dambe oo Khamiistii ah waxa ay diiday dacwad ugu timid madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, kaasoo maxkamadda sare ka dalbaday in khabiir madax bannaani in uu u baari karo in ka badan 100 warqadood oo si qaran ah oo ay hay'adda FBI ay ka soo qaaday gurigiisa. Garsoorayaasha maxkamadda sare oo soo saaray amar kooban ayaa diiday codsigii uu Trump oo maxkamadda sare u gudbiyey bishii Oktoobar 4-teedii, kaasi oo ku saabsanaa in meesha laga saaro amar ay soo saartay maxkamadda rafcaanka, kaasi oo dhigayay in khabiirka madax bannaani ama sidoo kale awood u lahayn in uu baaro amarkii ama sidoo kale ama macluumaadka ku qoran in ka badan 100 warqadood oo si qaran ah oo qeyb ka ahaa ku dhowaad 11,000 oo warqadood oo laga soo qaaday gurigiisa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump bishii Agoosto. Garsoorayaasha maxkamadda sare oo ka kooban sagaal ayaa saddex ka mid ah waxa ee magacaabay madaxweyne Donald Trump intii uu xafiiska uu joogay. Waaxda cadaaladda ee Mareykanka ayaa si weyn uga hortimid in khabiir madax bannaani uu eegi karo ama uu baari karo in ka badan 100 warqadood oo si qaran ah. Warkii duhurnimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xarunta Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya dhegeystayaal. Intaa warkankiisi xigan ku kulmi doona, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.